Canow wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaalka Bariga Dhexe oo hadda maraya markaa marxaladii ugu xasaasisanayd uguna kululayd, waxaana hadda la sheegayaa dagaalku inuu isku bedeli karo in markaa hadda dagaal dhulka ah lagu qaado Iiraan, iyada oo hadda kooxaha Kurdiyiinta ee doonaya markaas inay goostaan oo Kurdistaan samaystaan uu Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi barikaabayaan si ay dhinaca Ciraaq uga galaan markaasi oo ciidanka lugta ee markaasi Kurdiyiintu ay weerar ugu qaadaan Iiraan, taasi oo dagaalka weji cusub u yeeli doonta. Dhinaca kale waxaa hadda isaguna bilaabay in uu markaasi buuqa u dhex raaciyo Turkiga oo bilaabaya ayaa layidhi dagaalka hadda socda ee Iiraan iyo markaasi u dhexeeya wadamada markaasi Israa'iil iyo Maraykanka ayaa Turkigu hadda laba wajiileyn ciyaaraya. Waxaana hadda la sheegayaa in uu markaasi Turkigu Imaaraadka Carabta inuu danayaashiisa weeraro ayuu doonaya. Waxaana jirta warar soo baxay oo la sheegay inuu Turkigu dagaal ku qaadayo Imaaraadka Carabta laftarkiisa, gaar ahaan meelaha uu ku leeyahay markaasi dekedaha iyo danayaasha kala duwan ee sida markaasi Somaliland oo kale iyo Suudaan iyo sidoo kale Imaaraadka laftarkiisa. Turkiga ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu doonayo inuu qabsado dhinaca Somaliland, gaar ahaan dekeda Laasqoray ayaa hadda u calaamadaysan. Oo kalena waxaa la sheegayaa Berbera inuu isagu markaasi Turkigu doonayo, isagoo dowladda fadhiidka ah ay dabada ka riixaysa, inuu waxyeelo u geysto. Haddaba Turkiga laftarkiisa ayaa hadda eedeymahaasi loo soo jeediyey inuu weerar ku qaaday Imaaraadka ayuu maanta ka hadlay, oo markaasi warbaahintiisa ayaa faahfaahin ka bixisay, iyadoo oo Turkigu hadda uu sheegay warkaasi in laga sameeyey oo aanay hadda u qorshaysnayn inuu markaasi Imaaraadka weerar ku qaado. Iyo dhinaca kale waxaa jirta dowladdii fadhiidka ah ee Soomaaliya ayaa iyadana lagu kala tegay maanta, iyadoo markaasi Turkigu dabada ka riixayo inuu Xasan Sheekh markaasi mar kale uu noqdo markaasi madaxweyne, distoorkiina uu wax ka bedeshay iskuna codeeyey, iyadoo hawshaasi la sheegay saldhigyada uu ka samaysanayo Turkigu xagga gantaalaha iyo dayax gacmeedyada uu samaysanayo in markaasi ay doonayo Xasan Sheekh inuu usii joogo xilka oo uu iska ilaalinaya in markaasi niman kale u yimaadaan. Waxaana maanta la sheegay in lagu kala tegay xaruntii dowladda fadhiidka ee Soomaaliya baarlamaankoogii iyo wixii ay ku sheegayeen, iyada oo hadda ay u eg tahay marka inay ka yaacay iyaduna ay noqotay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Aan ku bilowno barnaamijka. Waxaa hadda jirta in caalamkii oo dham indhaha ay ku hayaan dagaalka xooggan ee ka socda markaasi Bariga Dhexe, kaasi oo u dhexeeya wadamada markaasi xulafada ah ee Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo markaasi Iiraan oo hoosta ka turbaaninaya baa layidhi Chinisku, iyadoo oo markaa dagaalkaasi ay geysanaysa markaasi ama laisku geysanayo gumaadkii ugu weynaa oo cir, dhul iyo bad hadda layska weerarayo, oo markaa khasaaraha dhimashaduna ay markaa dhinac walba sheeganayaan inuu dhinaca kale naafeeyey oo waxyeelo weyn ay u geystay, iyada oo hadda markaasi ay xulafadu ay sheegayso in kaabayaashii gantaalaha iyo markaa maraakiibtii ay lahaayeen ciidamada markaasi badda ee Iiraan ay gebi ahaanba burburiyeen oo markaasi ay awoodda ka naafeeyeen. Ayaa sidoo kale waxay Iiraaniyiintuna sheeganayaan inay markaasi diyaaradihii Maraykanka ay soo rideen, iyo sidoo kale waxay sheeganayaan in ay askar badan ka dileen. Haddaba si kasta ha ahaatee, caalamkii oo dhan waxay hadda indhaha ku hayaan dagaalkaasi, isxulafaysi ayaa socda, iyadoo markaa taageero kala duwan dhinacyadaasi ay helayaan. Haddaba dagaalkaasi isagoo oo socda ayaa waxaa la sheegayaa Turkigu inuu isagu dagaal kale maagan yahay oo uu doonayo hoosta inuu wax ka gumaado. Waxaa soo baxay xooga dheeraada oo sheegaya inuu faji la maagan yahay ama majo la gaadayo Turkigu Imaaraadka Carabta oo uu doonayo inuu dagaal ku qaado. Xogahaasi oo lagu baahiyey markaasi baraha kala duwan ee bulshada iyo markaasi ilo markaa sirdoon ayaa waxaa ka jawaabay Turkiga oo sheegay saxaafadiisa Al-Sabaax ayaa maanta waxay kaga jawaabtay mas-uuliyiinta Turkiga iyadoo la xidhiidhay inay beeniyeen oo yidhaahdeen anagu Turkiga ma weeraraynaba ayay yidhahdeen. Xogaha ayaa shaaca ka qaaday Turkigu markaasi isagoo cadho ka qaaday aqoonsiga Somaliland ee markaasi Israel ay siisay, diidayna xitaa in markaa dagaalkan ku lug yeesho, yidhi anugu dhex baan ka ahaanayayo.
Xulafadii NATO ee markaas ee Maraykanka wada haayeen in uu markaa dhinaciisa kaga soo dhufto, maadaama hal dhinac haddii markaa dagaalka NATO ay gasho dhinacyadoo dhan ay ka qayb geli jireen, oo Maraykan iyo Turki ay ku wada jiraan NATO. Turkigu wuu diiday inuu ka qayb galo, isagoo u cadhoonaya Israa'iil oo leh aqoonsi bay siisay Somaliland. Turkiga waxaynu ognahay inuu markaasi iyada oo beryahaba waday moogtahay xulafaysi Sacuudiga uu urursanayay Bakistan iyo oo uu doonayay inuu markaa weeraro ku qaado Somaliland iyo danaha markaasi ama aqoonsigeeda siduu u naafayn lahaa. Imaaraadka Carabta ayaa sida oo kale eedaha ugu xoogan ay u jeedinayeen. Waxaynu arkaynay ina geelaha Jabuuti oo moogtay Imaaraadka aada u weerarayo le iyaga aqoonsiga u keenay markaas Somaliland. Turkiga ayaa sidoo kale Imaaraadka isagoo booqasho ku tag isle ay diideen, ay ku yidhahdeen adeer hanoo imanay, naga joog, waa kii Etoobiya u cararay. Haddaba hadda Turkigu caalamkii oo dhami iyadoo u jeedaan dagaalkaasi oo ku mashquulsan yihiin ayuu doonayaa markaa hadda inuu gaada baa layidhi markaa Somaliland oo danayaasha Imaaraadka ku leeyahay burburiyo. Waxaana hadda kow ka ah dekadaasi Berbera oo markaasi hadda u taarget garaynaya ayaa layidhi Imaaraadku, waxaan ujeedaa dalkaasi Turkigu, si uu markaa u naafeeyo danaha ama maalgashiyada Imaaraadka. 400 milyan oo dollar in ka badan ayaa markaa Imaaraatisku ay geliyeen dekadaasi Berbera. Haddaba xogaha soo dhacaya ayaa waxay shaaca ka qaadeen markaasi fajiyadaasi inuu Turkigu qorsheynayo. Sidoo kale wuxuu doonayaa inuu xoog ku qabsado dhulka kale ee Somaliland ee markaa dekadaasi Laasqoray, halkaasi oo doonayo inuu markaasi xoog ku dego. Shidaalka iyo markaa kheyraadka iyo macdinta ku jira markaasi Sanaag iyo qaybo Sool bari ka mid a ayaa sidoo kale halkaa inuu ka dadasho doonaya, isagoo qalinka markaa Xasan Sheekh doonaya inuu u adeegsado oo yidhahdo isagaa ii saxeexay, oo qalinkii u saxeexay ahaa 95% kheyraadka ku jira Soomaaliya qaada buu ku yiri markaa horjoogaha Xasan Sheekh ee dowladda fadhiidka Soomaaliya. Tii ayuu doonaya markaa inuu xoog iyo xeelad u adeegsado si caalamku markaa aanu de Maraykanka uu ka baqanayay iyo Israa'iil uu ka baqanayay aanay indhahooda u qaban ayuu markaa hadda inuu weeraro gaadmaa sameeyo uu qorsheeyey ayaa hadda lagu eedeeyey Turkiga. Waxaana hadda sida oo kale la sheegayaa in dhinaca Suudaan oo kale xitaa uu doonayo dagaal ay ku wada jiraan oo hoose ayaa jira, oo dhinaca dowladda Suudaan waxaa taageersan Turkiga iyo markaa Masaarida, dhinaca kooxaha markii la dagaalamayana Imaaraadka taageersan. Halkaa laftirkeega inay aada isku warjeefaan oo markaa uu ka dhaco markaa dagaal xoogan ayaa laga yaabaabaa la leeyahay. Haddaba Turkigu waxa la sheegayaa inuu fajiyadaasi hadda dejiyey, inkasta oo maanta wargeyska Asabax ee kasoo baxa Turkigu ay ka jawaabeen oo yidhaahdeen annagu inaanu Imaaraadka weerarno nooma qorshaysna bay yidhahdeen. Wararkaasi waxay ku tilmaameen inay warar been abuura yihiin, laakiin dadka siyaasadda u kuurgala ee arrimaha had iyo jeer falanqeeya Bariga Dhexe waxay sheegayaan ee khubarada ahi in Turkigu uu maagan yahay khidad, isaga oo ka cabsi qaba in marka Israel Iiraan cagta mariso ee ay gebi ahaan dambaska ka dhigto, waxau isleeyahay adiga ku xiga. Saa darteed hadda inuu sii baroobeeyo ayuu baahan yahay, sii fidiyo oo meel kasta markaasi sii qabsado. Sidoo kale wuxuu dedejinayaa baa layidhi gantaalihiisa balastikada oo hadda ku tijaabinayo Xamar. Waxuu ku leeyahay saldhigiisa Xamar ku leeyahay iyo moogtahay dhinaca xeebta Shabeellooyinka iyo ayaa laga siiyey meel uu gantaalaha ku samaysto balastikada ee qaaradaha ka gudba iyo kuwa hypersonic ee jabaqda ka dheereeya. Marka kuwaas ayuu hadda tijaabinayaa baa laleeyahayo. Awoodiisa ayuu doonaya hadda inuu sii xoojiyo, meeshii uu naafayn karayo jaanis u helana, isagoo hadda Imaaraadka u cadhaysan oo markaa u arka in uu markaa Somaliland aqoonsigeeda iyo Israa'iil isku xidhiidhiyey ayuu markaasi hadda maagan yahay ayaa lagu eedeynaya khubarada u kuurgala siyaasadda iyo markaasi xagga militarigu. Barnaamijka intaas ku dhayay, nabadgelyo.